Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana diiradda ku saari doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay odagii ahaa Pep Guardiola. Wuxuu ka hadlayaa qaar ka mid a xidigihiisa iyo weliba kuwa diyaar u noqon karaya kulanka Luton Town, sida kelmadu macnaa u leedahay. Wuxuu yidhi horto Gvardiol xaaladiisu waan eegaynaa buu yidhi isagu, laakiin ma garanayo ma ciyaaraya mise ma ciyaarayo. Waa tababartay buu yidhi, laakiin xanuuna baa jiray ula dhibaatoonayay. Wuxuu yidhi kooxda Luton aan la ciyaari doono waa geesiyaal cajiib ah, kooxaan baqin, si wanaagsan bayna u ciyaaraan buu yidhi. Wuxuu yidhi Bournemouth iyaga waa kuwa aan markaa farqi badan u dhexayn, aad baan u garanayaa buu yidhi, waa kuwa hee aad aan u garanayo islamarkaana aan gamban ee soo socda 24-ka markaasi. Weliba wuxuu leeyahay dariiqaday u ciyaarayaan horyaalka Ingiriiska FA Cupkani way cajibeen buu yidhi. Markaas odagu waa ka yaabay, markaa malaha waa la karkariyey. Ronaldo haddaad ku arki jirtay anshaxumo iyo sii socod iyo soo socod, waa hadda waa la gartay. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyahay Ronaldo waa la ganaaxayaa. Warbaahinta dalka Sacuudi Carabiya ayaa aada uga hadashay maanta warar ku saabsan odagan oo la ganaaxi karo, islamarkaana xaalku ku xuman karo. Xoguhu waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu sameeyey arrin taageerayaasha uu kula hadlay ama fal uu sameeyey. Falkaas guddiga anshaxa baa ka shiraya, 2 kulan ganaaxa iyo lacag sababa suluugiisa baa lagu haystaa, ganaax baa jug lagu siin karaa. Wararkii ugu dambeeyey hadda kuwaas bay tilmaamayaan. Xogahan waa kuwii ugu dambeeyey hadda la helay. Waxaa leeyahy odagu saas baa ku dhici karta. Marka wax walba way dhici karaan, laakiin waktiga iyo waayuhu ayaa inoo kala sheegi doonaa odaga inta kulan lagu ganaaxayo. Liverpool miyay boqori doontaa oda Klopp? Su-aalo badan baa laga keenay. Odagu waa jecel yahay dabaaldega iyo waa shaksiyad xamaasi ah ama aad u xamaasad badan, waa shaksi la garanayo islamarkaana aad markaa loo garanayo oo aan gambaba. Markaa warkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan The Times Ingiriiska laga leeyahay inay qoreysaa Liverpool waxay ka wada hadlayaan haddii loo sameyn karo xaflad weyn oo magaalada bartamaheeda ah gabagabada xilciyaareedka, maadaama ninkan lagu sagootinayo markaasi. Weliba maadaama ninkan uu isagu baxayo, waxaa leeya koob Carabao Cup ama munaasabad yar ma sameeyaan caadiyan, laakiin maadaama uu baxayo bisha May, waxaa leeyahay xaflad weyn ayaa loo sameyn doonaa, waddooyinkii baa loo kala xiri doonaa, wax badan baa marka odaga loo kala kicinayaa. Odagu haddee odagu waa shaqaystay, odagu miyaanu shaqaysan? Odagu makan de ninkan koobabka dhan u ururiyey ma Liverpool Klopp ka hor maxay ahayd? Maxaa ku dhex jiray? Macnaha waxba kuma dhex jirin Liverpool Klopp ka hortii. Liverpool oo waa la iswareysanayay, intay joogtaa baa laga wada hadlayay. Haddaba marka laga hadlayo abaalmarin baa jirta Messi iyo weliba ninkii ahaa Haaland ay ku tartamayaan. Abaalmarintan laacib kooxda kubadda cagta Manchester City Erling Haaland waxaa leeyahay ku tartamidda abaalmarinta sanadka 2024-ka bay noqonaysaa. Weliba wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan in markaa wuxuu yidhi horta sanadkii lasoo dhaafay, wuxuu yidhi sheekadu ma sahlanayn, weliba kooxdoo dhanba waan arkaya buu yidhi markaasi sida ay ahayd iyo si u dagaalamaya golosha. Anigoo ku faanaya buu yidhi in abaalmarinta la ii sharaxo waa abaalmarinta laacibka sanadka ama ciyaaryahanka sanadka. Markaasi isaga iyo Messi baa ku tartamaya, mid baa qaadan doona 22-ka bisha Abriil ayaa markaasi la ogaan doonaa cidda ku guuleysanaysa markaasi. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa caawa waxaa ka mid a Coutinho. Mr Coutinho baa soo hadlay, wuxuu ka hadlayaa masiibadii ku qabsatay Barcelona iyo inuu ka shalaynayo inuusan ka shalaynayn. Hadda buu hadlayaa, wuxuu leeyahay wixii igu dhacay mise ma wixii igu dhacay mise odaygu waa hadlayaa. Haddaba Coutinho waxaa leeyahay odaygu su-aal baa la weydiiyeyba, Sport baa waraysi yeelatay, waxaa la yidhi niyow ka waran waayaha Xavi? Xavi laacib fiican buu ahaa buu yidhi, sidoo kale macalin fiican buu ahaa buu yidhi, wax badan buu isagu dhisayey Barcelona, laakiin waa naadi weyn buu yidhi. Markaasi mar walba laba macalin baa joogta ee hadda kala xulo baa layidhi, yaad u qaadi lahayd Barcelona? Flick oo markaas Hansi Flick ah Bayer iyo weliba Liverpool midka hadda jooga ka tegaya ee Klopp. Horta wuxuu yidhi Laba tababare oo weyn waaye buu yidhi, laba doorasho aniga xaggayga aada u cajiib waaye buu yidhi. Marka Barcelona markay sheekadu joogto waxay danaynaysaa madrasada Jarmalka, yacni kubadda Jarmalka nin yaqaana bay doonayaan, saas baa isagu leeyahay. Waxaan rumaysanaa buu yidhi tababarihii qabtaaba waa la qabsan doonaa, waana ku guuleysan doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Miyaad ka shalaynaysaa baa la yidhi waktigii kooxda kubadda cagta Barcelona aada aadi iyo weliba marku beeristaadii? Maalina kama shalaynayo buu yidhi, wakti ka mida waktiyadaasi kama shalaynayo buu yidhi. Waa sax buu yidhi, waxa layga filayay jamaahiirta xaggayga inaan keenin, laakiin riyadeydu mar walba waxay ahayd inaan u ciyaaro Barcelona. Waan u ciyaaray, waan ku raaxaystay, koobna waan kula guulaystay buu yidhi. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ku raaxaysta ilmaha mawaahiibta xidigaha hadda jooga, waxbana ayaan la fiirfiirininba. Neymar ka waran baa la yidhi, adigu ninkaa iyo ninka waa soo noqon doonaa buu yidhi, dhaawacay baa wareeriyey mooyaane ninka waa kala kici lahaa. Idinkaa jidkta taagan mooge, ninka wuxuu leeyahay waa toosi lahaa. Waar super computer war baan idinkaga hayaa. Super computer isagu ma joogsanayo, ma ogtahay? Super computer waxaa leeyahay Arsenal buu boqrayaa, Arsenal baa horyaalkan qaadaysa buu leeyahay. Markii uu ka arkay uu ka yaabay dhalinta Arsenal, caawintoodu, socodkoodu, wacdarayntoodu, wuxuu yidhi super computer waaba la boqrayaa, markaaba waa la boqrayaa kuwii Arsenal ahaa. Markaa warku waa cadhiya. Markaasi waxaa leeyahay Aston Villa afraad geli doonta, City saddexaad, Liverpool labaad. Arsenal waxay ku qaadi doontaa dhibco 85 dhibcooda, 84na Liverpool baa la iman doonta, 83na City baa la iman doonta. Yacni City kaalin saddexaad way ku dhamaysan doontaa. Sheffield, Luton iyo Burnleyna heerka labaad bixlaaleedka dambe ka qaxweyn doonaan, halkaas bay iyaguna markaasi kugu sugi doonaan sida kelmaddu macno u leedahay. Liverpool dhowaan waxay ku guuleystay koobka Carabao Cupka, yacni xalay toole saacado yar ka hor marka la eego. Hadalhayn badan bay dhalay saacadihii lasoo dhaafay qaabkii iyo weliba shaxdii ay ku guuleysteen. Chelsea baan kuu sheegaya, laakiin Liverpool baa ku horumarinaya. Xalay toole Liverpool xidigii uu ciyaaraya baan kuu sheegaya. Golhaya Kelleher lacag uguma fadhiyo, Van Dijk ka tag 75 milyan, Quansah lacag uguma fadhiyo markaasi 12 milyan, Tsimikas 3 milyan, Gomez 16 milyan, Endo Clark lacag uguma fadhiyo, McNeil waa zero markaasi, Elliott 4 milyan, Dennis zero lacag uguma fadhiyo markaasi. Yacni 43, 49, 4 milyan ugee 20 iyo ku darkaa 3 iyo ku dar 7, intaas baa markaas ugu fadhidaa. Laakiin Chelsea aan eegno shaxdeedu: golhayooda 40 iyo markaasi 14 milyan, Disasi 38, Malo Gusto 31, Colwill lacag uguma fadhiyo 115 milyan, Caicedo, Palmer 42 milyan, Fernandes 107 milyan, Midwig 35, Nkunku 56, Mudrykna 97. Warku waa kaa. Liverpool maxay ugu maadeysanaysaa baad leedihiin? Maxaa loogu maadeysan waayo? Waxaa biljumla la bixinaya arag ilmihii yaraa koob loogu qaaday, waa lagugu maadeysanaya, adaa shaqaysan waaye. Yacni hadda waxaan kuu sheegayaa xidigo cajiib ah iyo macalimiin lejana ah oo hadda markaasi la tilmaamayo musharaxiin inay Manchester United. Odaygii ahaa ninkii ahaa Sir Jim Ratcliffe, Graham Potter kow, Tuchel labo, ninkii ahaa Carrick oo markaas hadda Middlesbrough buu isagu joogaa, ninkii ah McKenna isagu mataqaana McKenna, canugan Kieran McKenna waayo waa la garanayaa, Zizou, Zinedine Zidane, de odagu waa soo laba kacleeyey. Southgate, macnaha Solskjaer keensada. Southgate markaa liis kusoo darsanaysiin, almino Solskjaer kusoo darsada, kaasaa dhaamay Southgate. De Roberto De Zerbi, ayayayaya, aniga waa sheeko kale waay, sheeko kale waay. Ninkan haddaad keensa leedihin waan keensanaynaa, waan ka hadlaynaa, waa sheeko kale. Sii sheergaree, saaxibadan la wadaaga. Salaam.